Aad baan salaamay asxaabay, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba goortay tahay wacaan wanaagsan. Oo aniga caalina shantaas anoo caalin abiyan. Maanta kaduwaya muuqaalkan muuqaaladii hore waa muuqaal aan ku dhex ambadnay kayntii aadka u jiqda ahayd ee Goonle. Waa muuqaalka idin muuqda daroonta. Marka waxaan u kiciyey in halkii aan mari lahayn raadiyey ugu dhirta yar, laakiin umaan kicin inaan muuqaal inooga duubo. Dan baana tidhi, laakiin waxaan qiyaasaynaa inay jeedi xaggaa loo kacayo. Daroontaan soo dejinaynaa, way lugeynaynaa. Markaanu meel aanu garan tagno aadin duubaya hadduu la dhahdo ina mariya. Waxaa saas oo kale aanan tegi doonaa, bal marka magaalada gaarna waan idin duubaya intaa udhaxaysa ina mariya insha Allah.
Asxaabay, waan salaamayna mar kale. Dhididka naga dhacay waa arkaysaan. Waxa weeyaan 8 saacadood ayay maraysaa. Waxaanu ku lunnay meel buurtaa dusheeda abaan ku lunnay. Halkii aan kasoo laaban lahayn baan dhan kaloo kacnay. Kaa yara i waday baa maxay ilumiyey. Marka waxaan ugu dambeyn waxaan iska dhex qaadanaa dooxan. Waxaan rajeynaa dooxan inuu noqdo dooxan uu garanayno oon sii dhex qaadno, isla markaana meesha doogga ku dhacayba leh.
Dooxan wuxuu egyahay dooxii subaxnimadkii aan sii maray, laakiin waa kala laba doox. Halka hore isku imanayaan, halka Huluul la yidhaahdo. Laakiin waxaan soo dhex qaadnaba waxaanu ka hor nimi nin ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana la tilmaamay. Laakiin waxa aan door bidayaa, maadaama mikrofoonkii aanan u dhiibin, maadaama ninku naga yar durugsanaa oon meel isagoo sii socda u yeedhnay, codka inaan aad loo maqlin baa laga yaabaa. Waxaan jeclaysanayaa inaad si fiican dhegta ugu raaricin doontaan waraysigana dhex mari doona ninka iyo tilmaantuna siin doono. Ina mariya insha Allah.
Waxaan ka nimid meel Ilaahay uun ogyi. Xaggaa hadda raacas baan dusha ka soo korray, xaggaa iyo Kulmiyana waan soo agmarray, dabeetna meelo badan baan soo marray. Horta halkan waa halkii aan maraynaa? Ha, Calacule soo ma Calacule aan halkan ma arkin be. Halkan hataa maxaa hore u iman waay?
May, waa Qadhuur halkan.
Qadhuur baa la iminka, laakiin Calacule kii isku darxiisa u kacay xaguu xigaa?
Weyn ka hooseeya.
Soo ma? Marka horaan soconnaa, xaggaasa ka soo laabano, godod baan soo celi.
Soo laabatay.
Dee ilaa iyo maxay halkaa, maxay meesha gebiga ka sarreeya maaragtay Daracas. Kaasaan dusha saa mar hortaan dib soo noqonay, saa soo laabanay. Haddana xaggaa kale waxaan ka galnay ka kale ee Kulmiya dushiisa. Deedna sida armala waa qaldantiino. Markii dambe xaggaan soo marray. Ee sida saxda waxaad noo sheegtaa halkan isku dar u mari lahayn.
Waa tan.
Tamaan raacnaa.
Wadadana raacaysaa.
Markaa doox markuu dooxii kale soo dhacaya. Deedna midig waa
Dooxan unba dabada ka galaysaan, deetana halkan doox kale idinkaga soo dhacayo, deetana doox ba xulaysaa.
Bes intee laga badan jirta isku daray?
In badan.
Bal waa sax.
Carri ma.
Wallahi ma la soconaya in badan. Ilaa casr ma gaadhina?
2 saacadood baa usii soconaysaa nimka.
Soo ma? 6, 8 saacadood baan markaan magaalada kasoo maqnay inaan saa dhex marinay meelahaas. Meel aad baad mahadsantahay. War mar waryaa kaayar baa ambiyey. Kaayar maad garanaysaa? Kaayar baa ambiyeynaya.
Waa caynkaa.
Wuxuu yidhi waan garanayaa meeshoo. In isagaa ilumiyey. Aad baad u mahadsantahay. Waana la tilmaamay ugu dambeyn. Socodkii waxtaa naga xumaaday. 8 saacadood maaha, 8 saacadood maaha asxaabay. Waan xisaabiyey, waa 6 saacadood. Waa 6 saacadood iyo welibana waxoogaa. Marka 6 saacadood maan soconnay. 6 saacadood Hargeysa iyo Berbera ma loo kala socon karaa qolyihii lugan jiray? Alxamdulilah, waan soconnay soconnay. Waxaanu weynay xataa hal qof oo naga hor yimaadaan weynay magaalada miyishaa dhan ee dadku degan yihiin ee barwaaqada ah. Cid naga hor timaada xataa waan weynay. Xoolo uma arkayni, xoolaha waryaa la jooga, cidiba lama joogta ilaa dooxaa kale maad garanaysaa? Waa kii markii aan kulahayn maxay ka soo noqon ma gelayni. De maxaa meel laga raacmin lahayn, wada xidhnaa meel walba soo geedu ku xidhnaayeen. Bal waan salaaminaa mar kale. Waxaan filayaa muuqaalkan inaan dheereeyo ma rabo. Muuqaalkan 8 daqiiqo kama badni hadduu la dhahdo sidaad jeceshihiin. Waxaan isku dayayay hadduu Ilaahay suurto geliyo. Bale cawskan waxa weeyaan waa kii kal hore la guray, kii kalena uu kusoo gaadhay markaa isagii la gurayo. Xoolihii may cun, micnaha waxa weeyaan abaari may jirin weeyaan. Muuqaalka ma dheereynayo, waxaan isku dayaya inaan gaabiyo isla markaana aan ka dhigo mid kooban. Marka hore waxaan islahaa ku dar muuqaalka, laakiin inaan muuqaal gooniye ka dhigo Ay noqonaysaa ilaa iyo intaan aan garanaya meeshii aan garanay aan gaadhayo waan sii duubaya. Meeshii oo dhowda baa lagu yidhi. Beerahan weli aan soomaan dhex marin. Waa inaan dooxan dhinac kale u qaada, dhinacumaan u qaadi jiray. Waa inaan dooxa dhinac kale u qaada. Muwaarigo, ma gaajootay? Ma haraaday? Hadaba biyaha dhiib ka yara furfurko. Wagaan baad ridaysaa war. Bismillah. Biyahaasaan sida inta yar baan biyo sidana. Xareedaan soo darsanay. Mabis kala qabta. Calaa culaan maraynaa. Biyo waa laga helayaa. Marka caadi baan iskaga cabaya. Marka hore waan ka kabanaya caanaha iyo biyahaba. No, socodkii waa maxaa iga xumaaday. Hal maalin baan sidan oo kale sameeyey. More than 8 saacadood aan socday. Laakiin maalinkaas tuuladaan ku yara nasanay Kulmiye. Tuuladaan dul taagnayn maanta. Meeshaan wax muuqaal sare la duubo weeyaan. Subaxii halkan soo marin lahayd, halkan baa qurux badnaan lahayd dee. Ah. Jaad weyn dee. Jaad baa ka baxay. Sogaa jaadku xagga shabada, xagga shabada jaade. Haye, waxa uu leeyahay ma sheegin, waxaan sheegay wixii ka baxay baan sheegayaa. Kale dhagax yar ayaa sii muuqday halkan baa. Waan dhaafay meesha yar dhagax ka muuqda, waddada ka muuqata. Ya. Surida waa tan dee. Xagga naga laab. Dhagaxa cad baan arkay inaan sii raacayne. Kaa dhamayn gaadhay. Alaa culan joognaa dheh. Dalcadda marka la fuulayo maaragtay, sida gaadhigu leewarka ciim ugu dagaalo, noocyo kale aan ugu dagaalaynaa. Waddada xaggaas laga soo laabanayay, meel qaldan ka soo laaban. Kor baynu soo qabsannay, kor baynu soconnay, waxaan tegaynaa halkii dooxii baan eegaynaa. Noo sheegaya waddada inaan garan doono, in kalena garanayno. Mariya hale, ma beerta ma laga dhex baxaya? Wadda laga guraya. Dooxa biyihiisa waa maqlaynaa, isna ina maqlaysa ma malaynaya.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku.
Biyaha wada mawjada dhex ka dhacay, doox rogmane, durdurka yaraa waa rogmane. Waan si fiican u socono, waxay noqonaysaa 8 saacadood oo socod ah. Weli ma ambatay? Su-aasha isweydiina waxa weeyaan, weli ma luntay ma ambatay? Hallow lama isticmaali karo sama.
Waxaan soo soconnaba inagoo aan dhulka garanayn, iminka waxaan soo gaarnay halkii aanu garanaynay, dhankii aan ka baxnay maya, dhankii kale aan kasoo galnay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu gaarnay dooxii Calaaculle, dooxan Calaaculla la dhahdaa. Isagana muuqaal gooniyeeda ka duubay hadduu dhaa berrito insha Allahu tacaala. Marka ina mariya dooxiina waan soo gaarnay, tuuladiina waan garanay halkii loo marayay. Let's go.
Berdi rageed berdaa ka muuqda. Kulley dad badan ma garanayaan. Horaan daalana maxaan kusii leexdan karaa? Leexan karaa. Yaryahay laakiin waan ku leexinaya. Maadaama dad badan aanay berdaa garanayn. Waa heesta ku hees jireen hablo markay haruurka tumayaan. Ha caddaado, ha caddaado heesta la odhan jiray. Tibta baas, tibta baas ma balbaa. Mooyuhu ma berdaa waa kan. Mooyuhu ma berdaa weeyaan. Intaasaan soo leexday, intaas dadka awgeed soo leexday. Heestii xasuusiya kolley hablo badan baa daawanaya. Kastoo raggu kaga badan yahay channelkaygan. Laakiin kolley hablo badan bay daawanayaan markaa la tumayo raashinka. Haruurhaada ama galley ama wixii la mid ah. Tibta baas ma balbaa. Mooyuhu ma berdaa. Wixii kale lagu dari jiray soo xasuusiya bal hadduu Alle salaamaya. Maalintii de meeshaan khad diyaaradeed baa meesha mara miya? Ilaa saaka ilaa imka diyaarad ma soo maqlin. Ka soco. Meelaan baad gashay. Waxbaa wili meelaha ma ku jiraa. Kadib waxa la mari lahaa waa wadadan yar lasoo maraa. Labadan geed baa labada geed idin sheegaya. Waa xilliga aan u necbayn wax duubo, laakiin haddana sii duubana maadaama xilli xun soo marnay. Dhagaxa mad garatay? Dhagax buur baa la odhan karaa mise dhagax? Aniga iga dheeri. Gaariga isjiidka oo kale ama waaraadka weyn dhererka u leeyahay. Calaa cule markaad garat soo maaha? Haddii markii horena garan waayo waxbana kaxayn kari waayena marka. Gebi qurux badan baa u leeyahay Calaa Cule. Dhulkii quruxda badnaa baa lasoo galay Calaa Cule. Inaan maalin imaadaan rabay keligii. Saaka waan dhaafnay. Haddii aan waqti helo Baracas iyo Kulmiye iyo Nacas iyo Dambasle iyo xaggaasna aan kasoo dhammaado, waxaan rajeynayaa inaan halkaan maalin iman doono. Kastoo filayo inaanan ka gaadhsiinayn. Mise doorarka dambe aan u dhigtaayo saddex laba meelood baan aan xoogga saaraa. Marka dambe imaadana meesha kale aan xoogga saaraa. Saasaa macquula ma laha. Laakiin door horan sidaad qayb kala dhigatid. Markii aan soo noqday dhulku abaar buu ahaa, iska barwaaqo aadam ahay sidii beriga hore mu ahayn. Marka dhaadhiciya dhaadhici baa la gaadhay. Midda labaad buur baan saa u dul marayna. Yaa la isweydiinayaa. Waxaan u leexanayay. Boobay xigtay. Isiga xigtay. Halkaas iga xigtay. Waxa weeyaan berigii reer waxaa la odhan jiray waa inta nafta u kordhaysa. Macnaha waxa weeyaan tisaakan ka sheekeynayna hadday wax kugu dhacaan kasoo noqosho male, waxa weeyaan way dhacday waxaas inaad ah tiraahdo iska socotaan weeyaan. Marka xadhkii ka badan ay furmeen xadhkii holac baa ka baxay cagahayga.
Olol baa ka baxaa kabahaygoo idil, olol baa ka baxaa. Heestii la foolaaban aan kabahayga u qaaday cagahaygaba. Waxaa meeshan waa dhagax waaryaa, meel oo dhagaxa cagay baan ku dhuftee, meel oo dhagaxa weeyaan. Intaas bari farti way dhiiggii baa batay because of cadceed weeyaan. Xilliga socno wadnahayga baa shaqeynaya, uu xoogaaba ka yimi. Intaas soo gabagabeynaya muuqaalkaygii. Aad baa mahadsantahay la socod.